Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii ballan qaaday inuu gacan ka geysanayo dhexdhexaadinta soo afjaridda dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya, isagoona wacad ku maray inuu ilaalin doono hufnaanta. Erdogan ayaa u sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in dalka nabadda iyo midnimadiisu ay muhiim tahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa booqasho ku jooga dalka Turkiga, taasoo kulamo uu kula qaatay madaxweyne Erdogan iyo madaxda kale oo dowladda ka tirsan. Haddii xaaladdu ay sii xumaato, dhammaan wadamada gobolka ayay saameyn doontaa, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan maray si wada jir ah isaga iyo Abiy ay warbaahinta ula hadleen. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa farta ku fiiqay inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan sidii xal looga heli lahaa dagaalka dalka Itoobiya. Waxaan diyaar u ahay, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, inaan ka qayb qaadanayo sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada, taas oo ay ku jirto dhexdhexaadintu. Xukuumadda Ankara iyo Addis Ababa ayaa leh xidhiidh saaxiibtinimo, waxaanay labada hogaamiye ballan qaadeen inay sare u qaadayaan iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Abiy ayaa sheegay in xidhiidhka labada dal uu ku dhisan yahay is-ixtiraam iyo is-aamin. Dhanka kale, Erdogan oo magaalada Ankara ku qaabilay Jenaraal Abdel Fataax Cabdiraxmaan Al Burhaan oo ah guddoomiyaha golaha madaxa bannaan ee Suudaan ayaa sheegay in Turkigu uu sidoo kale diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii xal nabadeed loogu heli lahaa muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsan gobolka Alfashaga. Erdogan iyo Abiy ayaa goobjoogayaal ka noqday saxiixa heshiisyo iskaashi oo ay ku jiraan arrimaha dhaqaalaha iyo milatarigu. Waqooyiga Itoobiya waxaa ka socda dagaallo tan iyo bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, markii Abiy uu ciidamo u diray gobolkaasi si ay meesha uga saaraan TPLF oo markaasi ahayd xisbiga talada haya ee gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa hore ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, balse TPLF ayaa dhankooda shuruud ku xidhay wadahadallada ay la galaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Tobannaan kun oo Itoobiyaan ah ayaa u qaxay xeryooyin qaxoonti oo ku yaala dalka Suudaan. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in 400,000 oo qof ay la soo gudboonaatay xaalad macaluul bishii Julaay. Dhibaatada ugu weyni waxa ay ka taagan tahay sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadka ku dhibaataysan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Axmed Daahir Nuux Nasabka.